Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aanu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah digniin culus oo laga soo saaray dhagarta kooxaha uwanta ay la damacsan yihiin magaalada Ceerigaabo. Magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxaa ka dilaacay cudurka daacuunka. Dowladda Kenyana waxay 17 milyan oo dollar ku bixisay howlgalka nabad ilaalinta dalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ee Somaliland waxaa ka taagan xaalad feejignaan ah kadib markii lagu baraarugay qorshe kooxaha huwanta ee Laascaanood ku sugan ay ku doonayaan inay colaadda ku fidiyaan halkaasi. Qorshahan ayaa laga war helay kadib markii 7dii bishan Oktoobar dabley hubaysan ay weerareen ciidamada booliska oo roonda ku jiray, islamarkaana dableydii ay ku biireen kooxo kale oo hubaysan, taasi oo keentay dagaal muddo kooban socday. Dagaalkaasi oo loo badinayo inuu tijaabo u ahaa qorshaha kooxaha huwanta ee ah inay dagaal ka ridaan magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa si adag uga hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab. Guddoomiye Cabdilaahi Dahab oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in huwanta dalka ku soo duushay ay doonayaan inay gubaan magaalada Ceerigaabo, sidaa daraaddeed loo baahan yahay ilaamaha amnigu ay si dhab ah u shaqeeyaan oo aan dadka la hoosaasin. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in amniga magaalada gacanta si buuxda loogu hayo, islamarkaana guryaha mid mid loo baadho lana ogaado waxa ka dhex socda, oo aan sidii Laascaanood la ogolaanin in cid walba ay soo gasho magaaladaasi.
Aan dhibaato hadduu dhibaatooyin qabaaye aan Ilaahay ugu sii darin taana ayaan Ilahay ka baryayaa. Halkan baaqan ka jeedinaya waxa weeye arrinkaa isaga ah aad iyo aad baa looga hadlay. Waa arrin culus, dabeelaha iyo roobkaa wada socday culus. Waxa weeye Ilaahay naga hayee, daqiiqada gudahood ayuu ku bedelayaa wax walba. Marka in la digtoonaado oo maalmaha ama maalintaa la filayo in dadku ay digtoonaadaan oo meelaha biyomarinada ah, mataqaanaa jeexjeexyada, halka ay biyuhu ku ururaan, meelaha godan, intaba la iska ilaaliyo oo laga fogaado, guryaha jilicsan, waxaasoo Ilaah baa dadka ilaaliya in laga warhayo. Ciidanka noocuu ku yahayba ammaanka oo qolada dabdamiska ee kheerka badan ay ugu horeeyaan, iyaguna in ay heegan ay galaan. Waayo, waxaan baaqan u dirayaa hay-ad baynu leenahay musiibooyinka qaabilsan oo iyada loogu talagalay waxaan kale inay ka shaqayso. Nasiib darro, hal erey kamuu soo bixin ilaa bishaa dhow dhow ee dunida laga digayey dabeelaha inagu soo socda. Dabeelahana waa dabeelo la garanaya xawaaraha ay ku socdaan, intay saacaddiiba jarayaan, halka ay marayaan, sida ay u socdaan, wax qarsoon maaha. Hay-addan markaa qaabilsan ee iyadu budget kale miisaaniyadda leh ee aan erey ka odhan, miliq miliq fara badan baa nooga muuqata arrintan. Waan dhegeysanayey guddigii badhasaabkii iyo ammaanka qoladii qaabilsanayd ee ka hadlayay arrinta. Arrintu cabtoy cabtoy maaha, idinka saari mayso. Cabtoy cabtoy baa halkan la eriyado, way dhammaadeenoo waa la eriyey. Arrintu saa maaha. Arrinkan waa arrin ka fog. Dadkan ayaa loo hoosaasinin. Magaalada Laascaanood baa sidii loo hoosaasinayay Somaliland faraha ay kaga baxday. Miliq miliqdaa looma baahna. Meeshaa shaqo adag baa taalla. Way soo tashadeen nimankan ku duulaanka ahi, way wadaan hub iyo lacagba way ururiyeen, diyaar bay u yihiin magaalada inay gubaan, ama soo jeeda ama sii jeesta. Dadka deegaankan wataa inay ogaadaan meeshan nabadgelyadeedu baryo maaha. Dad baa ku dhintay, nabadgelyadeeda qasab baa lagu keenay marka horeba, haddana sidaasay ku joogaysa. Qarankana hoosaasin baa nafta ka jartay, in la hoosaasiye maaha.
Cidda gubaysa waayo, guddoomiye?
Waxa weeye SSC dan iyo intan is urursanaysa, dagaalada wadda, rabshada wadda leh, khamri baanu cabnay, waxbaanu cabnay, waxaa leh waxba kama jiraan. Waxa weeye waa dad nidaamsan oo ciidana oo rasaastoodii wata oo hubkoodii wata oo taakulayntoodii wata. Waa inay ogaadaan dadku taa, waa inay ku talagalaan. Berita markay ka qarxda magaalada, dee waxa weye waa dhibaato. Dee magaalo ay wax yeeli karaan ma jirto, laakiin ceeb iyo dhagxumo waxa ugu filan magaalada ay dhex joogaan in dagaal ka dhaco. Intaan waxaa ka dhicin, guri guri waa in loo baadhaa, guri walba waa in la baadhaa, waa in la ogaadaa waxa jira, waa in magaalada la ilaaliyaa, waxa soo gelayna la difaaca oo aan loo ogolaan. Magaalada iska furan ma jirto. Magaalada waxa soo galay waa in la ilaaliyaa. Laascaanood baa la furay oo la ogolaaday wax walba inay soo galaan, dabeedna waxaa lagu soo dhammaystiray Hub iyo ciidan iyo rag baa lagu soo dhamaystiray. Taa ka dhacday baa ka dhacday, loo dulqaadan maayo. Haddaynaan maanta ka hadlin, berrita marka dhacday maynu ka hadalnaa. Marka in mas-uuliyaddan la qaataa. Arrintan Ceerigaabana waxa weeye waa gobolkii awowayaasha, waa gobolkii nabadda. Dadkaa wada degan waa dad walaala ah, waa dad is ah, waa dad heshiis ah, waa dad markii horena shaydaan, markii dambena heshiiyey. Heshiiskaasaa yaalla. Maanta qoryo qoryeyn uma baahna. Kuwan waxaan wada ee siyaasadda wada, ee rabshada wada, ee meelaha ka soo wada, ee qabyaaladu qaadatay balaayada ah, Ilaahay naga hayo.
Wararka ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ayaa sheegaya in cudurka shuban biyoodka ama daacuunka uu ka dilaacay magaaladaasi, sida uu sheegay xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xafiiska caafimaadku waxaa kale uu sheegay in hadda ka hor cudurkan daacuunka lagu arkay deegaanada deriska la dowlad deegaanka Soomaalida, balse hadda la xaqiijiyey in magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda uu cudurkani ka dilaacay. Waa sida lagu baahiyey bogga gaarka ee Facebook ee xafiiska caafimaadka u qaabilsan dowlad deegaanka Itoobiya. Ma sheegin xafiisku tirada dadka uu ilaa hadda soo riday xanuunkaasi ama lagu arkay, balse xafiiska ayaa fariimo wacyigelin ah dadka ugu gudbiyey dhanka warbaahinta, taas oo ah in dadku ay ka feejignaadaan cudurkan, islamarkaana ay si dhow la socdaan fariimaha gaagaaban ee uu mar kasta xafiiskaasi bixiyo. Ugu dambeyn, xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu fariin u diray shacabka magaalada Jigjiga, taasi oo ah in qofkii lagu arko cudurka daacuunka lagu soo wargeliyo meelaha ay khusayso iyo xarumaha caafimaadka si loola socdo xaaladiisa caafimaad. Cudurka shuban biyoodka ama daacuunka oo ah cudur halis ah ayaa hore waxaa loogu arkay gobollada cidhifka, gaar ahaan kuwa ka xiga dhanka xuduudka deegaanku uu la leeyahay deegaanka Oromiya, iyadoo haatana la sheegayo in caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga uu ka dilaacay xanuunkaasi. Cudurka daacuunka ayaa ka mid ah cudurrada ku dhaca dadka nugul iyo ubadka, islamarkaana sababa khasaaraha badan. Dowladda Kenya ayaa shantii sannadood lasoo dhaafay heshay 2.5 bilyan oo lacagteeda ah oo u dhiganta 17 milyan oo dollar si ay uga qayb qaadato howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya oo hadda loo yaqaano howlgalka kumeel gaadhka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasoo hawshiisu ay soo gabagaboobayso bisha Disembar ee sanadka dambe. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa baarlamaanka u sheegay toddobaadkan in lacagtaas qayb ka mid ah oo dhan 3.3 milyan sanadkii hore lagu soo shubay khasnada dowladda. Wasiir Ducaale oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in magdhowga askarta ku dhinta howlgalka Soomaaliya lagu dhammeeyo muddo 30 maalmood gudahooda. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2011, ciidanka difaaca Kenya waxay u dhaqaaqeen Soomaaliya si ay u baacsadaan kooxda Al-Shabaab kadib markay afduubyo xidhiidha ka geysteen xuduudka Kenya iyo Soomaaliya. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.